Qofka muslimka markuu khayrka sameeyo, salaada ilaaliyo, uu qur-aanka akhristo, uu diintiisa barto, uu diintiisa ku camal falo, uu meel kastuu joogo Ilaahay kaga cabsoodo, uu Ilaahay raalli geliyo, shan nicmadood baa qofka Ilaahay adduunka dusheeda ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa buu yidhi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa, jidhkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqada Ilaahay waa u waasiciyaa, khalqigana Ilaahay qulubtooda maxabba Ilaahay u geliya. Khayr haddaad noqoto qof khayr badan oo nafci badan oo ixsaan badan oo aad Ilaahay raalli gelinaya mar walba oo meel kastuu joogo Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ka cabsanaya haddaad noqotid, shantaa nicmadood guddoon. Wejigaaga iftiin baa ka bixi, dadka waad ka duwanaan, qalbigaaga nuur baa kuugu jira. Nuurkaas waa maxay? Waa nuurka lagu arko adduun iyo aakhiro farqiga u dhaxeeya, lacagta iyo salaada farqiga u dhaxeeya, Ilaahay iyo makhluuqa farqiga u dhaxeeya. Nuurkaasaa lagu arkaa. Nuurka Allahayna siiya innakana. Hadduu qofku nuurkaa lahayn ma garan kara salaadu qiimahay leedahay. Xilliguu doonuu tukan, waxuu doonana uu ka shaqayn, laana qalbigii baa madoobaaday khalaas. Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooga waxaa daboolay baa Ilaahay yidhi waxa ay 24-ka saaca ay ku dhex jiraan qalbigooga uu daboolayaa baa Ilaahay yidhi. 24-ka saaco maalintii ma intaad khayr ka shaqaynaysaa badan mise intaad shar ka shaqaynaysid? Ma intaad Ilaahay xusaysaa badan mise intaad qabiilka hadal haysaa badan? Ma intaad dikri samaynaysaa badan mise intaad adduunyada hadal haysaa badan? Ma intaad aakhiro xasuusatay baa badan mise inta adduunyadaad ka sheekaynaysaa badan? Ma intaad Ilaahay raalli gelinaysaa badan mise intaad makhluuqa raalli gelinaysaa badan? Bal xisaabtama adigu. Muslimku u xisaabtamaa. Firaaqa Ilaahay ku siiyey ha dayicin, caafimaadka ha dayicin, nabadgelyadaad haysatay ha dayicin, xooggaad haysatay ha dayicin. Waa nicmad Ilaahay ku siiyo, way kaa tegi doontaa maalinaan dheerayn. Intaad haysatid baa la rabaa nicmadan inaad Ilaahay ugu dhowaato. Nuurkaasaa markaa qofka ku arkaa waxan waa xalaal, waxana waa xaaraan. Mid tagsiilaa igu yidhi markabka markuu soo joogsado Turku, gaaladaa markabka la socotaan ka soo qaadnaayo kartoomad khamriga sitaane, sheekh khamriga ma cabne, ma xaaraan baa buu yidhi. Annagu ma cabayna deeda lacagtaasi ma xaaraan baa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi khamri, kartoon khamrigaad soo qaaday haa, oo gaadhiga u saartay haa, laakiin adu ma cabaysid. May anu ma cabaayo, lacagtoon baan ka qaadanaya dee lacagteedu soo xalaal maaha, anuu isagaan qaaday buu kuleeyahay khamrigiisa. Ma maxay kula tahay adi baan ku yidhi, ani waxay ila tahay buu yidhi isagii baa la hadda xaaraan inay tahay baan u malay buu yidhi. U garanayaa Soomaalidu diinta dhagahay ka wada taqaanaayo waa saamiciin weeyaan. Dhagaheennu diin baa ka buuxdo, maasha Allah, aad baan culummada ula soconaa, waan dhagaysanaa. Laakiin waxa xaaraanta kaa qabanaya cilmiga maaha. Cilmigu xalaashii xaaraanta kuu kala sheegaa, laakiin waxa xaaraanta kaa joojiya waa iimaanka. Gaadhiga fareemkaa qabta hadduu bilaa fareem noqda ka warrama, wax walba uu jiidhi. Waxaan ku yidhi fareemkaagiiba sii daayee 40 maalmoodna raaco, fareemkaa lagu soo hor adkeeye. Mid kale ii yimid, maxaad ka shaqaysaa? Tagsiilaan ahay buu yidhi. Maxaad gurtaa? Wax walba waan guraa buu yidhi. 20 saacaan tagsigaa saaranahay buu yidhi, saa lacag unu sameeyo. Laba shilina waa isku kay qaban laadahay buu yidhi. Sheekhu maxaan sameeyaa? Maxaad gurtaa baan ku yidhi. Waxaan dhaafa ma jira buu yidhi, haddaan runta kuu sheego. Laba nin waan qaadi, laba dumaroos wata waan qaadi, balaayo kale waan qaadi, tu qaawan waan qaadi, tu khamri wadata waan qaadi, tu yani ma sheegi karo wuxuu ku hadlayay. Waxay dhahdo muslim baa tahay, muslim maadaama muslim aa tahay, adiga ayaa Ilaahay kuugu talagalay xalaal iyo xaaraan. Xaaraanta inaad garatid baa laga rabaa ood ka dheeraato. Xalaasha wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey ciidda ka badanna inaad ka shaqaysatid baa laga rabaa. Arsaaqadda shaqo badanood qabata ma biiriso. Arsaaqadda waa intii Alla qadaray weeyaan. Habeenka ilmaha yar ruuxda lagu afuufaayey ayaa malagga Ilaahay ku yidhi, ayaa malagu Ilaahay buu weydiiyaa ilmaha caloosha galay ma labbaa ma dhidig. Habeenkaasaa la qoraa wuxuu noqonaya buu rasuulku yidhi, ma ahla naar baa mise waa ahlaljannana habeenkaabaa la qoraa. Fama risqu, intuu adduunyada jooga arsaaqadu cunayana habeenkaasaa la qoraa. Meesha qabrigiisuu noqonaya xilligu dhimanna habeenkaasaa la qoraa buu rasuulku yidhi. Marka waxaan ku yidhi waa ruuxan waa la qoray, haisdaalin. Haddaad halka timiday arsaaqaddu waa inta Alla kuu qadaray uun. Alaa wa ina aruuxa alamiin nafatha fii ruuci lan tamuuta nafsun xataa tastakmil aakhira risqiha.
Alaa fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Jibriil baa ii yimid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu ii waxyoodo, wuxuu igu yidhi nafna ma dhimanayso ilaa arsaaqadeeda ay dhammaystirata mooyaan. Alaa war hooyaay hooyaay buu nebigu yidhi, fattaquu llaha, ilaahay ka yaaba, wa ajmiluu fi talabi, qaabka risiqa aad u raadinaysaan qurxiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo bimacnaa arsaaqadda meel xalaala ka raadiya buu nebigu leeyahay. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, xalaasha iyo xaaraanta dhexdoodana arrimo badanoo waxaa jira labada loo malaynaayo. Waxaad qaadataa marka dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliye ka teg, waxaana shiki kaa gelinaya xalaasha cad u tag buu nebi Maxamed ku leeyahay. Alaa fattaquu llaha buu nebigu, war ilaahay ka baqa. War arsaaqadda oo dib iniiga dhacday yaynan nigu xambaarin inaad xalaal ku raadsataan, xalaal inaad xaaraan ku raadsataan. Ilaahay arsaaqada barakada le agtiisa taalla buu Nebi Maxamed leeyahay. Daacad mooyaane macsiyo laguma gaadha buu rasuulku yidhi. Lacag waad heli haddaad xaaraan ka shaqayso, laakiin waxaad ogaataa lacagta olol baad ka sii qaadi, olol. Cimrigaagii bay baabi'in, awlaadaadii bay baabi'in, reerkaagii bay baabi'in, caafimaadkaagii bay baabi'in. Amaa xalaashu qofka bini aadamka jirhkiisa way dhistaa. Nin culammada islaamka ka mid a 100-ka cimrigiisu kor buu u dhaafay baa layidhi, 100-ku kor u dhaafay cimrigiisu, laakiin 20 jir baad moodaa markuu socdo, marka uu kacayo, marka uu hadlaayo, markuu kitaabka akhrisanayo. Markaasaa lagu yidhi, sheekh maxaad cuntay? Waa adiga gaboobi le, noo sheeg maxaad cuntay. Wuxuu yidhi, xafidtu allaha fii sigarii fa xafida allaahu fii kibarii. Yaraantaydii baan ilaahay ilaaliyey, bimacnaa amarka ilaahay baan dhallinyarnimadaydii ilaaliyey buuhi. Anigu markaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba. Boobka waad fahmaysaa sooma? Wax walba hee.
Wax walba deji.
Yaraantaydii baan ilaahay aan adeecay buuhi, oon xaalaal xaaraan iska ilaaliyey buuhi, xaaraan iyo munkar iyo faxshaa. Da'daydiina ilaahay baa, weynidaydiina ilaahay baa jirhkaygii iyo xooggaygii ilaaliyey buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka buu nabigu yidhi. War ilaahay amarkiisa ilaali, adigana ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka baa nebigu yidhi. War ilaahay amarkiisa ilaali, hal allihi halkaad u kacda ilaahay baad heli doontaa. Bimacnaa waa maxay? Gargaarka ilaahay baad heli doontaa, ducadaadaa ilaahay aqbali doonaa, arsaaqadaa ilaahay kuu barakayni doonaa, reerkaagaa ilaahay kuu toosin doonaa. Xalaashu ubadkana saamayn bay ku yeelataa, xaaraantuna ilmahaaga saamayn bay ku yeelataayo ogow. Nin boqora waa maluugtii soo martay dowladdii ka dhisnayd maaragtana Hindiya muslimka ahayd ayaa beriga gaal iyo muslim baa loo dagaalamayey. Boqorkii oo aad u murugaysan baa soo galay qasrigii boqortooyada, gurigiisii buu soo galay. Marka hooygiisii boqoradii baa ku tiri, maanta waxbaa maxaa jira, waa adiga cadhaysane. Haa, waan cadhaysanahay buuhi. Inankaagii curad ayaan ciidan u dhiibay, ciidankiisii waa laga guulaysto, waa la soo jebiyey, oo uu soo socda isagoo la soo jebiyey. Markaa bay tiri, hadalkaasi sax maaha bay tiri, warkaa cidda kuu keentay ku noqo bay tiri, hadalkaas sax maaha. Waa war lagu kalsoon yahoo sugan may. 2 7 cisho kadib uu soo galo boqorka qoslaaya. Maxaad maantana haysaa war bay ku tiri, adiga faraxsane. Warkii maalintii horaan kuu sheegay waxba kama jiraan buu yidhi. Hee, inankeenna uu guulaystay buu yidhi, ciidankiisii baa guushii raacday, gaaladiina uu ka adkaaday, xoolo badan iyo khaniime iyo dahab iyo khalqi manaafic badanna wuu soo wadaayo, maantuuba dalka ku soo beegan yihi uu soo galayaa yuu ku yidhi. Markaasay ku tiri, warkaa dambe sheegtay baa sax bay ku tiri. Wuxuu yidhi, bal soo fadhiiso, adigaaba lagugu jiraaye, maxaad warkayga aad markii hore adigii aad maxaad og tahay buuhi, bal ii sheeg. Waxay tihi, inankaygaa curad maalintuu calooshaydaa galay luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey tiri, luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey. Maalintaan dhalay ee dhiiggii dhalmada aan ka maydhayna naas ma nuujin, ilaa waxaa naaska nuujinayey anoo weyse qabo, waan u weyse qaadanayay tidhi. Ilmaha tarbiyadiisii halkaa aan ka soo bilaabay ee yaraantiisii sida aan u soo barbaariyey, inuu gaalo iyo cadow uu ka soo baxsadaa waa waxaana dhici karayn bay ku tidhi. Reero badan baan maqalay dhulka markay yimaadeen way burbureen. Dee maxay u burburi waayeen? Been baa la wada sheegay. Dhulnimadaad ka timiday balaaya dalkii ku sheegtay, waataa balaayada weli ka socoto un.
Waxaad afkaaga ka tirahdid hee agtaada ka eg baa tiraa Soomaalidu. Balaayo way jirtay laakiin ma buurnayn. Waataa balaayadii degila ilaa imika. Soomaalida Jabuutina way nagu darsameen oo kuwa reer Jabuuti aan meel ugu tegey. Waxaan warniyo Jabuuti qaxooti looma ogolee, sidee laynii qaabilay ninka? Markaasuu yidhi kan anu waxaan sheegtay buu yidhi mid madow buu hayo, Baydhabaan sheegtay buu yidhi, Baydhabo reer Baydhaboodka anu yara kaho Raxweyn baa sheegtay buu yidhi. Midna uu casaa u dheeraa undhaweynaayo, wuxuu yidhi anigoo reer Xamarkaa sheegtay cadcadka. War been maxaad u sheegay? Arsaaqadda Ilahay baa bixiye.